Cabdimaalig Coldoon ayaa maanta kasoo muuqanaya maxkamadda racfaanka ee magaalada Hargeysa. Waryaheena Aalab ee kasoo warrama Somaliland ayaa warkan aynu kasoo diray magaalada Hargeysa, Ilyaas Cabdicali.
Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta mar dhow la filayaa in la keeno weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maxkamadda gobolka Maroodijeex hore ugu xukuntay bishii lixaad ee sanadkan 3 sano iyo 6 bilood oo xadhiga. Xukunka weriyaha ku dhacay waxaa rafcaanka ka qaatay qareenada u doodaya. Weriyaha ayaa laga xidhay bishii Abril magaalada Burco, waxaana lagu xukumay maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa kadib markii xeer ilaalinta iyo booliiska Somaliland ay ku soo eedeeyeen inuu aflagaadeeyo baraha bulshada ka caay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dugsiga Abaarso Tech oo ay maamulaan muwaadiniin dhashay dalka Maraykanka, kaasi oo galbeed kaga beegan magaalada Hargeysa. Gariiqaan Mubaarig oo ka mid ah gariiqaanada u doodaya Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa ii sheegay in go-aankaasi hore ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodijeex aanay ku qancin, islamarkaana ay u gudbiyeen maxkamadda rafcaankaasi ay go-aankaasi mar labaad dib uga garnaqdo. Weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahaa samafale u gargaara dadka tabaalaysan ayaa laga xidhay magaalada Burco kadib markii uu kasoo noqday magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.